Barashada diintu waa aasaaska iyo bayska nolosha ee qofka bini-aadmiga. Hadduuna qofku Ilaahay wuxuu ku leeyahay iyo kitaabkiisa midnaba baranin, waxba ma dhaamo xayawaanka amba duurjoogta. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku ababo oo lagu hanqariyo kitaabka Ilaahay iyo diinta, si uu u garto Ilaahay iyo isaga cilaaqada ka dhaxaysa, Ilaahay iyo aadamiga cilaaqada ka dhaxaysa, isaga iyo waalidkii waxa dhex yaala. Kitaabkuna wuxuu inagu hagayaa nolosha wanaagsan, siduu Ilaahay lahaa: "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam." Kitaabkan waxa uu idinku hanuuninayaa ta toosan. Markaa dhallinyarada amba ardayda qur-aanka baranaysa waxaan leeyahay, ha ka hanqaltaagina kitaabkiina. Kelmado yaryar oo ingiliisha iyo waxyaabo la bartaa adduunyada inay wax ka taraan baa laga yaabaa, laakiin aakhiro waxba ka tari maayaan.